Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli. Ugu horeyn Doctor, Saab TV kusoo dhawow. Bal 2-3 minut waxaad kusoo koobtaa siyaasadda, maadaama saaxadda siyaasadda ku cusub tahay. Waxaad tahay dabcan aqoon-yahan shahaada PhD da sita, siyaasaddana waa markii ugu horreysay ee wasiir lagu magacaabay ee aad bilowday. Bal bulshada ku daawanaysa, Doctor Cabdiweli waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saab TV aad buu mahadsan yahay. Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdillahi Yusuf Jibriil. An waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1978-dii, iyadoo aan standardka fasalka lixaad marnuur dhacay dagaalkii 88-kii. Markii lagu soo noqday waddanka 1991-kii, waxaanu maaragtay ilaa 1995-kii dugsigii dhexe waxaan ku qaatay Hargeysa. Dugsigii sare Jabuuti aan ku qaatay 1996-kii baan ka bilaabay ilaa 2000. 2000 waxaan u wareegay Suudaan, halkaasoo aan ka bilaabay degree ah computer science. 2000 ilaa 2004-tii baan iyadan dhameeyey. 2004-tii bishii 12aad bay ahayd markii ugu dambeysay jaamacadda dhameynay. 2005-tii ilaa 2013-kii waxaan ka shaqeeyey Dahabshiil Suudaan, qeybta IT gaan u joogay, qaybo kalena waan kala shaqeeyey. Waxaan sitaa master computer science iyaduna jaamacadda Niileyna 2007-dii ilaa 2009-kii. 2009-kii ilaa 2011-kiina waxaan qaatay master labaad oo ah MBA project management. 2011-kii ilaa 2013-kiina waxaan diyaariyey shahaadada PhD da oo iyaduna ah computer science. Marka fieldkaygu waa computer science, degreega iyo masterta iyo PhD duba wada computer science. MBA na waan qaatay. Waxaa kaloo jirtay 2005-tii ilaa 2017-kii waxaan kusoo jiray muddo 12 sana dhinaca hay-adaha maaliyadda. Waan la soo shaqeeyey shirkadda Dahabshiil qeybta Suudaan muddo 8 sana ah. 4 sanana waxaan la shaqeeyey Premier Bank oo kamid a baananka waddanka ka shaqeeya, iyagana qeybta IT gaan u joogay. Siyaasadda in badan waan la socon jiray, ta waddanka, ta gobolka iyo ta adduunka si guud. Laakiin sidaad sheegtay, waa markii koowaadeen xil lay magacaabo oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku jiray golihiisa wasiirada. Marka de xilku waa meerto, maanta annagaa joognaa. Waxaan joogaa wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga. Waxaan rajeynaa inaan wax badan ka qaban doono.
Waa hagaag wasiir, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda doorka ay u qaabilsan tahay dalka muxuu yahay? Maxay tahay doorkeedu ama shaqadeedu maxay tahay? Sidoo kale markii lagu doortay waxaad xustay oo aad sheegtay inay wasaaraddu ka kooban tahay saddex waaxood. Saddexdan waaxood ay wasaaraddu ka kooban tahay, ma jirtaa maamul daadejin oo ma shaqeeyaan oo gobollada dalka ma ka wada shaqeeyaan?
Wasaaraddu waxay u qeybsan tahay qaranka inay maamusho wixii la xidhiidha isgaarsiinta iyo technologyga. Haddaynu ka hadalno Ilaahay khayraadkuu siiyey bani aadamka, waxay u qaybsamaan dhowr qaybood. Waxa waa wax dhulka hoostiisa ku jira sida macdanta iyo shidaalka iyo wixii lamid ah. Waxna waa wax dhulka saaran oo ah khayraadka laga faa'iidaysanayo, waxna waa hawada. Marka isgaarsiintu waxay isticmaashaa hada jeer hirarka. Waxaa la yidhaha qofka bani aadamku marka aad ka tagto baahiyihiisa, marka noqoto cunto iyo hooyiga iyo inuu maaragtay helo, waxa uu horeeyo waxa weye in la xidhiidho bani aadam kale. Marka wax waloo ay bani aadamku ku wada xidhiidhaan wasaaraddii hoos imanaysaa. Waxaa jira hirarka oo ah waxa isgaarsiintu isticmaasha, waa mid ka mid a khayraadka oo maaragtay Ilaahay ku galadaystay bani aadamka. Waxa weye shirkadaheena, hadday noqoto qaar gaara, hadday noqoto hay-adaha dowladda. Maanta u dambeyso warka aynu kala qaadayna dee wuxuu ku baxaya waa iyadoo hirka la maamulayo. Marka horta wasaaraddu taasay u qaabilsan tahay. Waxa kale oo qaabilsan tahay qeybta technologyga oo ah wuxuu bani aadamku kala hormaro, qoloba qoladay ka technology fiican tahay bay xagga nolosha ay uga horeysaa. Marka waa taas. Somaliland waxay ku taallaa buqcad aada u istaraatiiji ah. Waxaa horteeda maraa ilaa dhowr waxay dhahdaan fiber oo badda dhexdiisa ah oo adduunka data lagu kala qaato. Marka meesha istaraatiijiga laftigeeda taalla in isgaadhsiin ahaan iyo technology ahaan iyadan la hormariyo meesha way ku jirtaa. Marka wasaaraddu waa taa doorkeedu inay waxa weeye ay maaragtay maamusho isgaarsiinta, inay maamusho ay horumariso teknolojiyadda.
Sidoo kale qaybtii boosta iyaduna inoo taal, oo waxa weeye ka mid ah waxyaabaha bani aadamku u baahan yahay loo kala qaado adeegyadu u baahan yahay. Marka haddaan usoo noqdo saddexda waaxood, sidaan sheegay kolley saddexda waaxood way jiraan. Xafiis gobollada xafiisyaan ku leenahay, isuduwayaal baa jooga. Waxaan imika ku jirna oon wadnin qorshaha sidii looga wada shaqaysiin lahaa, hadday noqoto qaybta boosta oo ah boosta gudaha oo waddanka gudihiisa ah, boosta dibadda oo international ah, iyo maaragtay isgaarsiinta laftigooda iyaduna ay gobollada dhammaan, hadday noqoto gobollada kala duwan waddanka, iyagana aanu qayb ku leenahay. Iminka marka waxaanu ku jirnaa wejigii aanu ku dardargelinaynay een ugu diyaarinaynay qorshe ay ku howlgalaan. Marka kolley hawshu way socotaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaana 120-ka maalmood ana dhammaan ee ugu horeysa xukuumadda in ay wada howlgalaan oy wada shaqeeyaan dhammaantood.
Wahagaag wasiir, waxaad xustay boostiina soo celinaysaan, oo marka hore waxaan jirtay wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, iminkana wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda la yidhi. Boostada aa samaynaysaan ama aad soo celinaysaan ma tii dowladdu lahayd baa mise tii gaarka ahayd?
Horta marka la yidhi wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga, kelmadda isgaarsiintu laba qaybood bay ay koobsanaysaa. Ta koowaad waa isgaarsiinta oo ah tan telefoonada iyo isgaarsiinta boosta. Marka magacu halkaasuu hoos galay, wasaaradda kama bixin. Boostu aan doonayna waxa kow in waxaa jira shirkado boosta oo waddan gudihiisa ka jira, kuwa in la maamulo oo inta la hagaajiyo iyaga laftiga loo sameeyo sharciga ku shaqeeyaan lana dardargeliyo, taa waanu ka shaqeyn. Boostii dowladdana waxaan is leenahay aad soo celisaan, qorshahana way inoogu jirtaa oo waxay ka mid tahay waxaanu ka shaqeyno insha Allah.
Wahagaag wasiir, markii lagu doortay waxaad xustay carabkanoo ku adkaysa wasaaradda inaad qorshayaal u samayn doonto iyo nidaam lagu hago oo ay kula shaqayso shirkadaha gaarka loo leeyahay. Wasaaraddu markii hore miyaanay ahayn wasaarad shaqayso oo active oo xeerarkii ay ku shaqayn jirtay markii horeba lasii ambaqaadi karo?
Marka isgaarsiintu noqoto, horta waxaa jira xeer la yidhaha xeer number 50 oo loogu talagalay in lagu maamulo isgaarsiinta. Xeerkaasi u jiraa, laakiin waxa maqani waxa weeye halbeegyadii, waxa maqani waa siyaasadihii, waxa maqani waa hagayaashii. Tusaale ahaan oo kale iminka markay noqoto macmiisha, shirkadaha gaarka iyo macmiisha oo ah qofka isticmaalaya telefoonka, muxuu noqonaya xidhiir ka dhexaynaya? Waa in loo sameeyo halbeeg ama waa in loo sameeyo hagee lagu hagayo in shirkadu ay ku shaqeeyaan. Marka waxyaabaha ka maqani waa waxyaabahaas guud oo ah in shirkadaha lagu maamulo. Marka hore xeerkaasaa jiray, laakiin wax xeerkaa ka baxsan oo aan ugu yimid wasaaraddu kumaan arag, waana tanslen aad ka shaqeysaan si maaragtay qaybtaas telecommunication ku noqoto qayb sidii loogu baahnaa u shaqeysa.
Wahagaag wasiir, wasaaradda tiknolojiyadda aduu muddaad joogtay, intii aad iman dadka u baahda inay ama telefishinna iyo wixii lamida ay samaystaan frequencygu buuxaaba lagu odhan jiray. Waxaa jira kaybelo imika shirkadahan dambe ay keeneen oo casriya, internetkan dambe casriga ah, kaasina muddooyinka u dambeeyey cabashooyin baa kasoo noqnoqonaya, laleeyahay cid gaaraa loo kooteeyey. Arrimaha ayaga maxaad wasiir kala socotaa?
Ta koowaad oo tahirarka ah ama frequencyga ama spectrumka kolba ka la idhaa, waa waxyaabahan doon inaanu ka sameyno siyaasadaha iyo halbeegyada. Tusaale ahaan shirkaddu imisa hir bay u baahan tahay ama imisa frequency bay u baahan tahay, waa tanslen aad ka sameysaan. Welina waxaanu ku jirnaa xog ururinta: maxaa jira, maxaa la haystaa hirarka, maxaa bannaan, yaa ku shaqeeya. Hir weliba wuxuu leeyahay qeyb gaara. Marka xog ururintii baanu ku jirnaa, siyaasad midaysan oonu kasoo saari doonaa. Markay timaado in qeybo ka mida warbaahintu ay u baahdaan inay isticmaalaan hirarka, iyaga laftigooda loo eegi. Una malayn maayo markaad eegtid inta shirkadood, hadday noqoto isgaarsiin ama warbaahin, waddankeena ka jira, inaynu gaadhnay heer ay hirarku buuxsamaan oo la idhaa hirma jiro la isticmaali karo. Marka taasna bannaantay. Dhinacan kale waa waxyaabaha aan doonayn inaanu ka shaqeyno, oo tusaale ahaan kaybaladoo keliya maaha, shirkadaha haysta liisanka telefoonadoo kale, liisamadooda la siiyey iyo maaragtay qaabkay u shaqeynayaan oo dhan.
Waxyaabaha dib habeynta ku noqonaya, laakiin taa cable ka sheegtay horey u jirtay. Tusaale ahaan, waxaa jiray xeer madaxweyne hore usoo baxay, waxaa jiray in maaragtay xeerka isgaarsiinta ay qeyb ka ahayd oo maaragtay hore u jirtay. Marka wixii hore u jirayna waanu sii hagaajin doonaa, siyaasad midaysanna waanu kasoo saari doonaa, oo waxa weeye dhammaan shirkadahoo dhanna si cadaalada ay ugu wada shaqeeyaan oo ay suuqa xora ugu tartamaan. Suuqa xorta macnihiisu waxa weeye in shirkadda ama hay-adda maaragtay tartamaysa inay hesho fursad ay kula tartami karto shirkadihii kale maaragtay waddanka ka shaqeynayay. Marka waxaan ka shaqeynaa waxa inaan sameyno suuq xora oo shirkadaha isgaarsiintu ay ku tartami karaan oo maaragtay ay ugu gudbin karaan macaamiisha adeeg wanaagsan oo ay maaragtay macaamiishana ku qancin karaan sida adduunkuba u shaqeeyo.
Wasiiro badan oo xilligii lagu doortay la doortay ayaa wasaaradihii ay tegeen qaabka wax u socdaan arkeen oo sheegay inuu musuq maasuq jiro. Adigu wasaaradda aad tagtay ee isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasaaradaha laga soo cabanayo maxay la wadaagtaa?
Haddaad ujeedo wasiirada arkay oo kolley kasoo warbixiyay, taasi waa mid. Haddaad ujeedo inay tahay cabasho cid kale gudbinaysana, iyaduna waa dhinac kale. Ta koowaad, anagu ilaa iminka wasaaradda marka hore hawl badanba kamay socon, marka wax la sheego oo aan tilmaami karnaa iminka ma jirto. Xog ururintan waanu ku jirnaa. Saan sheegayna, waxaanu aada waqti badan u gelinay wasaaradda gudaheega aanu ka shaqeyno, oonu dib habeen ku sameyno, oonu dardar gelino, hadday noqoto dhinaca shaqaalaha iyo dhinaca qalabka. Marka horta wasaarad ahaan annagaan welibaan iska soo dhammaan ku mashquulsan saan u maaragtay aanu kor ugu kicin lahayn. Dhinacyada kalena ilaa iminka wasaaradaan wada xidhiidhnay oo aanu howlaha ka aragnay ma sheegi karayo. Yani waxaan ka hadli karaa wasaaradda isgaarsiinteed joogo, iyadana ilaa iminka xilli aan warbixin aan soo gudbino weli maanaan gaadhin.
Wasiir, waxaad ku jirtaa guddi, maadaamaad ka mid tahay wasiirada ugu aqoonta badan, waxaad ku jirtaa guddiyo xukuumaddan mudan Muuse Biixi Cabdi ay saartay, guddidii sixir bararka, guddidii Wajaale. Saameyn intee laag bay guddiyadani shaqadaada ku yeelan karaan?
Waxa la hayaa waa shaqo qaran. Marka howlaha guddiyadu hayaano waa howla ka mid ah howlahu qaranku hayo. Oo kolley waxaan sameeyaa in timeka aan u maareeyo oo wixii wasaaradda u baahan tahay in waqtigeeda aan geliyo, wixii guddiyada u baahan yihiin aan waqtigeeda geliyo. Marka labadoodu inay isbarbar socdaan mooye inay midita kale xoog u saameyso waxa weeye meesha ma taalo. Si guudna jagada ama meeshaan joognaa waa jago siyaasadeed. Waxyaabaha madaxweynuhu u doortay wasiirada waxaa ka mid ah in howlaha loo baahan yahay in si gaara loo qabto, guddiyo loo saaro ka howlgala, soo eega, xog soo ururiya, soo darsa, talana ka soo bixiya. Marka labada howlood bay wada soconayaan. Inkastoonu dee labadaba aan ku cusubnay, waqti badan u baahan yihiin, laakiin haddana mar walba labadu kolba waxa weye waqtigaan u kala qaybino, aan u kala maaragtay aan u kala qoondayno.
Wasiirada Muuse Biixi Cabdi soo doortay laba qaybood uunbaa bulshadu u tusaaleysanayeen inuu loo soo doortay. Qolo la soo shaqaysay oo xilligii ololaha Muuse Biixi Cabdi la soo jihaaday iyo qolo aqoon lagu tuhmayey. Adigu ka Cabdiweli ahaan labadaa qolo keebaa tahay?
Labadaba anuu ku jiraa. Guddiyadii ololahana waan ka mid ahaa. Waxaan ka madaxa ololihii gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye muddadii 21-ka cishood u socday. Dhinaca kalena waxaan ka mid ahaa guddigii la soo diyaariyey xisbiga barnaamij siyaasadeedka lagu doortay ummadda u bandhigay ee codkuu kaga doonayay madaxweynuhu, oo muddo aan wadnay oo ilaa ka 7 tiir ka tirsanaa qoladan ku jiray. Dhan kalena waan ka mid ahaa qolyaha dhalinyarta ee maaragta leeyahay waaye iyaga laftigooda wax lagu soo doortay aqoonta. Marka labada dhinacba waan ka mid ahaa. Waxaan rajeynaa intaanu garaynaa waddanka wax kala qabano.
Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaa ka jirta cabasho biyo la'aan. Biyo ku filan oo nadiifa ummaddu ma hesho oo qasabadeed oo soo dhaca. 1987-dii wixii riigagii Chinesku inoo qoday wax ka dambeeyo mashaariico hirgalay oo magaaladii ay ku haqabeesho oo biyo Hargeysa ku heshay ma jiraan. Ka wasiir ahaan, adigu Hargeysa gurigaad ka degan tahay, biyo qasabadeed oo nadiifa ma hesha?
Horta taa biyuhu waxaa ku jirtay qodobadii ugu horreeyey barnaamijka xisbigu in loo helo biyo maaragtay ku filan siiba caasimadda.
Oo maalin maalinta ka dambeysa dadka soo degaya ay aada u soo badanayaan oo laga soo guurayo gobollada. Marka in loo helo biyo ku filan waa xuquuqda ugu horeeya qofka uu waajib u leeyahay inuu helo, waana barnaamijkuni ku jirtay. Iminkana xukuumaddu kolley muddadaa dhowrka bilood ee ay joogtay waad ka warhaysaan inay u gashay dadaal fara badan, wasiirka biyuhuna aada uga howlgalay waxyaaba badan oo marka hore si uun aan u wada hirgelina in la dhamaystiro iminka ay taalo. Marka waa ka go'aan in loo helo gobollada dalka oo dhan biyo, hadday noqoto inaynu la soo baxno biyaha dhulka hoosteeda iyo hadday tahay inaynu qabanno biyaha roobka. Marka caasimad ahaan, anoo ka duulaya siyaasadda xukuumadda oo wasiirka biyuhuna uu matalayo dowladda, in loo helo biyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana xuquuqda dadka ay leeyihiin. Iminkadana waxaan ogahay in guddiyo badan iyo dad badan oo aqoon leh ay aada ugu foogan yihiin in biyaha loo helo caasimadda, hadday xaafadaho dhan noqoto. Kolley wixii hore aan wada dhamaystirmayna in iminka dib loo gaarsiiyo iyaduna way meeshii ku jirta. Marka qayb ahaan waa taa. Ani haddaad weydiisanaa dee shacabkaasaan ka mid ahay, marna biyo waan helnaa, marna ma helno. Marka shacabkaan ka mid nahay. Marka taa biyuhu waxaan leeyahay shacabku hawsha aad baa loogu waxa weeye loogu dadaalayaa, muddaha la yar sugo, waana insha Allah hirgeli doonta.
Doctor Cabdiweli, in yar baad wasiir ahayd, asxaabtaadii hore aad la fadhiisan jirtay haddaan kula kaftoomo miyaad ka dhex baxday mise xilliga aad shaqada ku jirin waad u tagtaa? Sidoo kale shaqadaada intee imise saacadood baad shaqaysaa? Ta saddexaad doon inaan ku raaciyo, markaan xafiiskaaga tegin nidaam gaaraan ku arkay oo aan wasiirada kale ku arkin oo inantii xoghayn tahayd iyo adiga taleefon baa idin dhexeeyo.
Ta koowaad waxa weeye horta mid waa dhabo, xilku wuxuu iska leeyahay hawlihiisa gaarka ah oo waqtiyadii aad la qaadan lahayd asxaabta ama dadka aad isku dhow yihiin ama dadka aad qaraabada tihiin aad bay u yaraanaysaa. Howlaha markaa keenaya ina waqti kugu yaraado, marka kama wada dhex bixin, laakiin sidii berigii hore la isku arki jiray waqtigu aad buu uga yaryahay. Taasi waa mid. Talabaada kale aad weydiisay oo ahayd saacadaha shaqada, kolley waa 7da ilaa iyo 2da. Marka inta badan waan joognaa, marar aan dibadda uga baxno shirka wasaaradda, tusaale ahaan haddii madaxtooyada kale lagu leeyahay hawl ama meelo kale mooyaan, inta badan waqtiyada waan ilaalinaa, waayo qaranku wuxuu xaq noogu leeyahay ugu yaraan 8da saacadood aan u shaqeyno oo iyaduna waajiba. Tan kale saddexaadna, nidaamka telefonka waa nidaamka PBX-ka oo ah in gudaha laamaha dowladda ay ku wada shaqeeyaan. Kolley wasaarad ahaan anagu haddaan leenahay, wasaaradaha kalena waxaan ku tala jirnay inaan wada gaarsiino, oo ah hab fududeynaya in mas'uulka iyo xogeynta ay wada xiriiraan. Marka waan wada gaarsiin doonaa insha Allah wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda.
Intii aan wasaaraddan lagu dooran ama wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland lagaa dhigin, ugu horreyn siyaasadda dabcan waad ku hamiyeysay, xil noocee baad jeclayd inaad ugu horreyso ama lagaa dhigo?
Xilka iminkaan gacanta ku hayo technology-ga ah, waa inuu fiilkaygu technology buu ahaa, waxaan aad u aqaanaana waa technology-ga. Marka inaan qaranka dhinaca aan wax uga qabtaan aad u jeclaa. Marka halkii aan doonayay baanan iminka joogaa, aan isleeyahay waa meesha ugu rooneed aad ka shaqayn karayso. Runaantii markaad eegtid iminka fiilka technology waxaan kusoo jiray ilaa 18 sannadood, sanadkan kii 18aada, ha noqoto mar aan wax baranayay iyo mar aan maaragtay aan ku shaqaynayay. Marka halkii aan islahaa aad baad uga soo bixi karaysaa waan joogaa iminka. Inkastoo awoodaha iyo waxaynu haynaa aad u yaryahay, baahiduna aad u fara badan tahay, haddana waan dadaali doonaa. Marka meeshaan islaa waad ka bilaabi karaysa ayaan joogaa iminka, aan isleeyahay wax badan baad waddanka kusoo kordhin doontaa.
Wasaaradoodu waa isgaadhsiin iyo tiknolojiyad. Bulshada ku daawanaysa haddaad u turjumto tiknolojiyad weeri Ingiriisi ah, muxuu noqonayaa aad humaag ahaan u tusi kartaa?
Ereyga technology waxaa la yidhaha waxa weeye cilmiga oo maaragtay laga shaqaysiiyo, waa applied science markay noqoto technologyga. Tusaale ahaan mobilka oo kale wuxuu ku shaqeeyaa waa hir buu ku shaqeynaya, isaga iyo towerkii nagu dhow waxa udhexeeya waa hir weey. Hirkaasi marka hore waxa lagu soo helay cilmi ahaan inuu jiro hirkaasi uu yahay intaa uu leegyahay, in laga faa'iidaysto oo loo adeegsado wuxuu qofka baniaadamka u baahan yahayna waa technologyga. Technologygu waxa kaloo la wax soo bilaabantay beri hore oo waxa weeye beeraha kasoo bilaabantay, oo agabka beeraha lagu qabta waa technology, biyaha waxa lagula soo baxaya waa technology, cuntada waxa aynu ku cunayna ama aynu ku isticmaalayna iyaduna waa technology weeye. Marka aqoonta uu leeyahay bani aadamku ayaa looga faa'iidaystay in nolosha lagu horumariyo technologygu. Aqoontuna waxa weeye Waxa weye tajaaribta ama khibradda uu soo maray bani aadamka inta la ururiyey, waxa weye qoloba qolada ka dambeysa ay uga faa'iidaysato. Marka technology ahaan waxaan kusoo koobi lahaa waa cilmiga aynu naqaano oo aynu u bedelno qaab bani aadamka uga faa'iidaysan karo noloshiisa, uu isticmaali karo oo una noloshiisana ku horumarin karayo.
Xukuumaddan uu soo dhisay Muuse Biixi Cabdi in yar mooyaane waxaa la yidhahdaa waa niman dhalinyaro ah. Dadku markay leeyihiin waa dhalinyaro, idinku sidee baa u turjumataan?
Horta marka dhalinyar leeyahay waxa la yidhaha waa waxa weeye mar waa 15 ilaa 30 baa la yidhaha, marna waa 25 ilaa 40 baa la yidhaha. Marka kolba waxay ku xidhan tahay dhinacaad ka istaagayso. Ragga meesha joogaan horta dee dhalinyar si yaryar maaha oo lama odhan karo, laakiin marka la eego nooca ay u shaqeyso siyaasadda Somaliland ayaa da'da intaa leeg aanay siyaasadda marka hore aan ku badnayn. Wadamada qaarkood, wadanka Faransiiska oo kale, dee madaxweynihiisa waa 37 jir wey. Waana jiraan tusaale ahaan Canada oo kale, isna waa da intaa leeg weeyi. Waxaana tahay qofka in lagu qiimeeyo wax ma qaban karaya mise wax ma qaban karaya, kaas weeyi. Marka dee taariikhdan sheegi doonta horta inaanu maaragtay inaanu qoladaa hore ka duwanaan kale, laakiin
Dadku inay dhahdaan waa niman dhalinyaro meesha loo magacaabo.
Ha, oo de anigaa sheegayo waddankan Etoobiya nimanka jaarna oo kale, waxa weeye golihiisa wasiirada mas'uuliyiinteeda de waa da'da 35 ilaa 45 udhexeey u badan yihiin. Meelo kaloo fara badanna way jirtaa. Siyaasiyiinteenii horeba hadday noqoto madaxweyniheenii labaad ee Maxamed Ibraahim Cigaal iyo madaxweynihii imika u dambeeyey Sinaayi iyo waa daahaasay ku bilaabeen sanadii laftigeeda. Dee maaragtay Cigaal lama odhan karo dee wax cusubaa imika dhacay, laakiin uun wax isbedelay qaabkii hore loogu yaqaanay xukuumadaha hore. Ta kaleed weydiisay ah inay jiraan qolooyin fashilmay in kale, horta wax walba waxay ku xidhan yihiin qofka iyo sida wax u qabto. Waxa kaloo kala duwan halbeega lagu qiyaasayo guusha iyo maaragtay iyo guuldarrada. Waxay ku xidhan tahay qof walba hawshaa loo igmaday siduu uga soo baxo iyo maaragtay halkuu gaarsiiyo. Dee hadhow qof qof baa loo qiyaasi doonaa, taa aynu u dayno waqtiga. Dhowr shay baan u diri lahaa bulshada. Marka koowaad, waxaa jira sida ay dadku u rabaan in xukuumaddu u shaqeyso iyo sida laga doonayo qofku inuu noqdo. Horta wax laisku leeyahay, xaqna waa laisku leeyahay, waajibna waa laisku leeyahay. Shacabku dowladda waxay ku leeyihiin xaq ah inay u qabato ama u horumariso adeegyada uga baahan yihiin, iyagana waajib baa ka saaran xagga xukuumadda. Waxaad moodaa dadka reer Somaliland inay ka hadlaan inta badan waxa xukuumadda laga sugayo mar walba oo xaqii ay ku lahaayeen xukuumadda uun in badan laga hadlo ee aan laga hadal waajibka laga doonayo qofka muwaadinka in uu u gudo xukuumadda. Tusaale ahaan oo kale, hadduu qof shaqeeye yahay in shaqadiisii si fiican uga soo baxo, arday wax baranaya hadduu yahay inuu tacliintiisii uu hagaajiyo. Tusaale ahaan oo kale, iminka dhulka oo kale dad baa wada yeeshay, dastuurkeenana waxa ku yaala in ay leedahay dowladdu dhulka. Marka taasoo kale waa qof waliba wuxuu rabaa inuu helo magaalo qurux badan, jid hagaagsan, cashuurtiina lama bixinayo oo waajibka ay ku lahayd xukuumaddu. Marka waxaan usoo jeedinayaa shacbweynaha reer Somaliland in ay ilaaliyaan waajibaadka xukuumaddu ka doonayso. Qof waliba hadduu dhinaciisa ka dadaalo ay wax badan. Ta kalena waxa weeye xukuumadda way cusub tahay, dadaalo badan baa jira in la sugo inta hawshaasi ay wax qabanayso. Durtiiba iyadoo aan 3 bilood aanay dhamaystirmin ayaad arkaysaa in howlo qaadanayo muddo waxa weeye laga hadlo. Waa sax, waxayna waddan dimuqraadi, waddan xora oo qofka loo ogolyahay inuu dhaliilo, laakiin dhaliishu waa inay noqoto dhaliil wax hagaajinaysa oo aanay noqon uun dhaliil sheegaysa oo maaragta tusaale ahaan uun inay dhaliilun tahay. Baaqa kale saddexaad in doonaya inaan dadka shacabweynaha Somaliland sheego waxa weeye in badan baynu isku soo kaashanay, waynu soo dhaafnay xilliyadii doorashada iyo waxaynu maraynaa xilligii waxqabadka. Qof waliba inuu dhinaciisa ka soo baxay tahay oo wixii waajib kugu soo beegan aad aduu waddanka aad u hurto ilaa intaynu gaari karno gaarayno xilli kale aynu gaarno campaign. Waxaad moodaa dadka qaar weli hadda inaanay ka bixin marxaladii ololaha iyo doorashadii. Marka taa waynu dhamaynay. Xilli walba waxaa la yidhi salaadii taagan baa la tukadaa. Maanta waxay noo taagan inaynu waddanka horumarino oo aynu gacmaha isqabsano, aynu iskaashano inaynu maaragtay waddanka horumarino. Markaa taana waan ku baaqi lahaa. Ugu dambeyntiina waxaan leeyahay ammaan baynu leenahay, waddan xorayn joognaa, waxaynu ku noolnahay madiqaad Meel walba dagaal ka socdo ololeysa. Nicmada Ilaahayna siiyey oo ah inaynu si nabada u kala qaadano, maaragtay, waxaynu doonino aynu isku sheegno, aynu haysano warbaahin xora, xukuumadda aad dhaliili karto, wixii aad arkayso aad ka sheegi karto. Inagoo taa arkayna iyaynaan u doomin nabadda iyo ammaanka aynu ku jirno oo maaragtay dee wadamada hareeraheena agteena wax ka socda arkaysaan. Marka waxaynu ku jirnaa maaragtay nabad iyo maaragtay nabadgelyo iyo ammaan, taanaynu ilaalino. Aadna waad mahadsantihiin Saab TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsantay wasiir, aad mahadsantay. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa aanu la yeelanay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli. Waa kamaradii Cabdiqani iyo anigoo Cali Fahda. Intaynu ku kulmayno barnaamij dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.